Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada mar kale oo aan is arag maqli doono, isla markaana waxaanu ka hadli doonaa xubinta labaad aan ku eegi doonaa maxaa laga yidhi kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba guusha ay gaartay. Dunidoo dhanba waxay la yaaban tahay kooxda kubadda cagta Blaugrana.
اقسم بالله يا فاسكيز وقد طلع مشهد لو الرابع من رافينيا كمان مرة، والكل رابع من رافينيا كمان مرة، والكل
Iyo weliba wacdarada ay sameynayso iyo weliba ninkii Gavi ahaa oo ku diganaya kooxda kubadda cagta Barcelona ahayd. Dunidoo dhanba way la yaaban tahay, waxay leedahay kuwan kuwa waxba lagama qaban karo. Caalamka oo dhan ba hadda waxay leeyihiin annagu kuwan tabar uma helno, laga daaya bay leeyihiin. Markaasi weliba sheekooyin kale ayaan ku hayaa kooxda kubadda cagta ay markaasi Manchester United oo guuldarre ay gaartay, Liverpool iyo Arsenal qac baa la iska yeersay ciyaarta. Arsenal waa dagaalantay waqti la yiri, Arsenal waa galbatay markaasi. Laakiin sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee. Barcelona waa cajiib, laakiin waxaan ka horumarin doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Horta Chelsea, naadiga kubadda cagta ee Chelsea, horta maanta labiyo waxba baa lagu garaacay Chelsea. Aad la socoteen, guuldare xanuun badan baa dhabarka loo geliyey. Newcastle baa dishay markaasi, labada goolna waxaa ka dhaliyey wiilkii markaasi ahaa Bruno Guimaraes oo gool ah iyo weliba Tonali oo gool ah. 2 daqiiqaba loogu shubo markaasi, weliba 35 daqiiqa Jackson baa casaan toosa la siiyey. Marka ciddu waa galbatay, dhagaha laga garaacay marka Chelsea. Marka City bay u daneynayaan kuwan, City bay u daneynayaan. Waa Newcastlena waa kaa iyagu hadda City afraad bay timid, laba dhibcood baa udhexaysa markaasi City iyo weliba Chelsea. Marka laba kulan baana u haray horyaalka, waa dagaalami doonaan. Marka nolol iyo geeri baa jiri doonta kulan ah. Marka soo bixidii Champions League baan ka hadlaya. Aston Villana iyo weliba isku 6-2 waxaa iskale Nottingham Forest, 6-3 waxaa iskale Aston Villa iyo Chelsea, oo 6-5na waxaa iskale kooxda kubadda cagta Man City. Horta hardanka jadwalka la horeynta sidaas buu noqonayaa. Qolihii Manchester Unitedna dhagaha laga garaacay. Manchester United ayaa dharbaaxo xanuun badan ku dhacday kadib markii fadeexad iyadu ay markaasi la kulantay. Marka laba gool ayaa looga adkaaday iyagoo ku ciyaaraya Masraxul Axlaam. Hadda lama yidhaahdo Masraxul Axlaam, waa laga bedelay, Siyaaxul Axlaam baa la yihahdaa. Marka qayladii riyada ayay noqotay iyo qarowgii ashbaaxul axlaam bay noqotay. Marka qarowgii markaa riyada ayaa la dhihi karaya, sababtoo ah garoonkan garoon lagu riyoodo buu ahaa. 3 daqiiqa haday ka dhimantahay 2 daqiiqo iyo in lagu guuleysto bay ahayd. Garoon aan la joojin karin cid marka cidda ku ciyaaraysa United ah. Laakiin maanta waxaad arkaysaa koox aada u liidato Manchester United oo garoonkooda markay joogto. Markaasi kooxdan Khamiista ciyaartay ka hor hadda maanta saan loo galayo, weliba aan xidigna jaalla kama qaadan, xidigna markaa kama maqnayn. De markaa dhigi kartid xidiga waa ka maqnaa, Euro oo dhaawacmay aan arkay, Mazraoui ciyaari ama Diallo, Kobbie Mainoo, Ugarte, ama Rahas, Bruno Fernandes, Mount, tee lagu keenaya? Kuwan baa ciyaaray. Ha ogsoonowna Europa League in laga qaadaa dhici karta. Marka cidda marka kaalinta 16aad bay ku jiraan. Tottenham tii baa la garaacay, moogta, iyagana dhagaha laga garaacay. Kaalinta 16aad waxaa ku jirta Manchester, 39 dhibcood bay leedahay. Haddii kuwan aysan markaasi xaalku ku xumaan lahayn oo farqi markaa laabashada, iyagu already Premier League baaqi bay kusii aanayaan, laakiin heerkan waxaa laga hadli lahaaba 40 dhibcood oo badbaadida ay markaa caadiya noqon jirtay. Marka laakiin kuwan maba guuleysanba, waxa waaye dhagaal la iska garaacayay. Marka laba kulan bay guuleysay Southampton, fiiri, shan kulan bay guuleystay Leicester, afar kulan bay guuleystay Ipswich. Kuwa hadday guulahooda xoogaa badnaan lahaayeen, iska soo agdhawaan lahaayeen, Tottenham ama United midkood baa laaban lahayd, markaas heerka labaad u noqon lahayd. Ka waran markaa waa xaaladooda nadiga kubadda cagta Liverpool? Ha, waxa waaye marbay istiri waa guuleystay, laakiin Arsenal waxay tiri calanka ma taagay aniga. 20 daqiiqa iyo 21 daqiiqa Gakpo iyo weliba ninkii Diaz ah baa kala dhaliyey laba gool oo deg dega shab shab laga siiyey Liverpool qoladii Arsenal ahayd. Markaasaa la yidhi Arsenal maxaa noo soo lugeysay, balaayada ku dhacday, ma horyaalna waa tartameyna baan tirahdeen, saas baa idin ku dhacday, hadda waxaad leedaheen kuwan baan la dagaalami doonaa. Si kastay haataba kooxda kubadda cagta ay markaa Arsenal ayaa markaasi laba gool laga dhaliyey, wiilkii Martinelli ahaa oo 2-1 ka dhigay 47 daqiiqa markii lasoo noqdo. Trossard baa caawiyey, kadibna Merino ayaa 2-2 ka dhigay 70 daqiiqa markii ahayd. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyagu marka hogaanka ay qabtaan garoonkooda Anfield, iyagu waxaa lagu leeyahay lagama adkaado. Liverpool waxyaabaha cajiibka ay ku tahay waxaa sidoo kale kamid ah in 15kii kun ugu dambeeyey Arsenal ay tagto garoonka Liverpool marka Anfield, Arsenal waa soo badin la-dahay. Arsenal way dhibaatoonaysaa, Arsenal liidata ad arkeysa, Arsenal mashaakil qabta ad arkeysa, Arsenal oo markaa xaalkoodu aan qurux badnayn baad arkeysaa marka halkan la joogo markaasi. Marka ceeb iyo fadeexad bay markaasi ku tahay kooxda kubadda cagta Arsenal garoonka markay tegayso inay soo badin waayaan markaasi. War asxaabay, soo dhawaada. Waxbaa dhacay maanta, ceeb iyo fadeexad looma dhinto.
Qolyo Real Madrid la yidhahdo iyagu sanad kasta waa soo taagan yihin, markaas bay ku leeyihiin markaa Barcelona waa rabnaa inaan ka adkaano sanadkan. Sanad fadeexada baa dhacda. War laba kulan waa la iska badiyey, laakiin shan kulan ay wada ciyaareen, shantii kulanba waa laga badiyey naadiga kubadda cagta Real Madrid. Mid ay barbaro galeen lama hayo, mid ay barbaro galeen lama hayo. Shantuba waa laga qaatay. Marka afar rasmi ah iyo mid saaxiibtinimo ah. Adiga wax ka dhe ha ceebaa dhacday. Mbappe ayaa 5 daqiiqa dhaliyay penalty, kadib markii penalty counter attack uu ka dhashay lagu helay. Kadib mar kale Vinicius baa caawin lahaa, weliba saas bay uga dhalatay markaasi laba gool. Laba gool markii naadiga kubadda cagta markaasi laga dhaliyey Real Madrid, ay dhalisay Real Madrid, Barcelona laga dhaliyey 19 daqiiqo, naadiga Barcelona gool bay dhalisay. Garcia baa u dhaliyay, Torres baa caawinta lahaa, kadibna Torres baa Lamine Yamal ka caawiyey, kadibna Pedri baa Rafinha. 2 daqiiq baa udhexey 32, 34, inta ay maskaxdoodu ahayd baa dhag Rafinha markaasi loogu shubay. Markaa mar kale Vasquez baa doonay hadiyad inuu bixiyo, waana siiyey. Saacadda 3-3 bay ahaan lahayd goolkii Vasquez haddaysan dhalinayn, laakiin 100 gool bay dhaliyeen. Marka iyaguna haddii striker fiican u joogi lahaa waxbay sameyn lahaayeen. Marka wada anfacayaa Torres ciyaareedka dambe, laakiin striker buuxa baad u baahan tihiin marka booskiisa xidigaas aad ku gashaan. Mbappe baa gool dhaliyey, 4-3 ka dhigay, laakiin Fermin Lopez gool uu dhaliyey waa laga diiday. Waxaa la yidhi goolkan ma soconayo, walaalayaalow. Qolyahan Lamine Yamal baa su-aal laga weydiiyey. Lamino waxaa la yidhi, idinka intee u socotay, maxaa rabtaan? War ciyaar muhiim bay noo ahayd buu yidhi. Marka farqigu hadda waxaan rabnaa buu yidhi markaas inaan sii soconno. Waa guuleysanay Champions League, waan kusoo guuldaran, laakiin maanta waan badinay. Qaladaadkeena waa inaan saxnaa buu yidhi markaasi, isla markaana fursad khatare ma sameynin buu yidhi iyagu. Ha, macnaha wuxuu la jeedaa badanaa offside-ka iyo weliba kubadda iyaga ciyaarayeen oo kale, laga yago counter attack hal taabasho le waay. Marka Real Madrid xitaa hadday iyagu markaa barbaro geli lahaayeen, waxbaa laga sheegi lahaa. Sababta waxaa looga sheegaya waxay tahay haddee iyaga markaa iyagaa waxay tahay balooni fool xun ciyaaraya, hal bugtii markaa mooyaane wax kale ay meesha ku hayaan marka male Madrid. Ha, Madrid waxay meesha ku hayaan bug aan ahayn ma jirto. Feri Dariq Diab oo isagu beIN Sport falaqay wuxuu yidhi hambalyo Barcelona La Liga. Ha, kooxda ma dhimanayso buu yidhi. Ha, ma garanaya, mustaxiil, yacni mustaxiil maba yaqaanaan. Marka labii waxba bay kasoo noqonayaan, 4-3 ku badinayaan. Waxay u iclaaminaya hadda La Liga inay ku guuleysteen.
Iyo kooxdan Real Madrid iyada koox ma ahan miya? Maxaa ka qaldan? War ciyaarta markay bilaabatay 14 daqiiqa markay laba gool laheeda iska baxay. Maxaa is dhahay? Ciyaartan waa u badiseen ba, iska bax. Haddaa soo noqday iyadoo afar gool lagu leeyahay arkayba. Kaalay, goolashan idinka lugma lidinkaga dhalin, ma gacmaa lidinkaga dhaliyay? Maxaa dhacay? Koox weynna waa u egtihiin, si u waxaysan tihiin iyo qaabqaabkiina, haddana ilmi ilma camal u dheeleysiin idinka. Niyo, bismillaahi raxmaan raxiim, koox Serie C-da oo Brazil ka dhashay maa diin idinka. Laba goola ugu tagay iyadoo afar lagu leeyahay, hadda soo noqday. Wixii u dhima ma og. Ciyaarta 60 ay maraysaa. Noo tagniyo, koox waaweyn iska soo dhiga. Barcelona, Inter Milan naasaa iga soo dhuuqdiyaa saan idin gelayso. Midiyaaba dadka kaleento iska mideeda kaleeta. Barcelona iyada sixir oo Afrika laga soo qaaday ma haysataa?
Barcelona way xasuuqday Real Madrid afar Clasico buu yidhi. Marka yacni maxay qaracan ku nool yihiin buu yidhi taageerayaasha Madrid. Ha, kooxdiina waa dhibanaha xaqiiqiga ee Barcelona buu yidhi. Hore baa loo yidhi, laakiin qaacido waxaa dhahaysaa jirta: kooxaha Yurub waxay ka baqayaan Real Madrid, Real Madridna waxay ka baqaysaa Barcelona baa layidhi. Qaacido jirta waaye oo dee taageerayaasha dunidu ka ogyihin. Waxay ku leeyihin weliba taageerayaasha Barcelona ku faana, waxay ku leeyihin annagu kooxaha Yurub dee dhan ha ka baqaano kuwaas, laakiin ciddaas ay ka baqayaan ayaa naga sii baqaysa markaas. Laakiin maanta de Real Madrid oo arkaysa in laga xoog badan yahay koox, yani tabar soo ma arka tabarta ay ciishay xidiga buu Ancelotti garoonka soo geliyay, xidigiina lama ordi karaan, lama ordi karaan. Waxaa jiray marka wax cajiiba. Warfiri buu yidhi oo ku tegi doonaa weliba. Wuxuu yidhi tani waa fadeexad kubadeed, bahdil kubadeed waay buu yidhi.
Ka soo go'ayey waxaan ku yidhi dadka afka hala gelin adoo hub hayn maqli jirtay. Cayaarta mabuush ah baa la dheelahay, macnaha funaanad siib miye. Khamsa walkhamiis, khamsa walkhamiis aa ka dhacday. War labaa ku hormartay, labadaada ka saddexaa maya waa la diiday goosh kale haa.
Weliba wuxuu yidhi Barcelona waxay muujisay buu yidhi inay tahay tan ugu weyn Spain. Lamine ma jirta buu yidhi, ninkan hadda kadib canug yaroo iska laguma sifayn kara buu yidhi. Argagaxiyaha Yurub baan dhihi karana iyo weliba dhexal sugaha Messi buu yidhi. Marka ninka Real way garan wey siday u joojiyaan. Kan ka waran buu yidhi, duruuf adag oo dhaqaale bay marayaan. Barcelona waxay haddana muujinaysaa buu yidhi in koox murcib ah oo argagaxle iyagu ay sameynayaan. Marka saasoo ay tahay hadda canug 12 jira oo la yidhaahdo striker la yidhaahdo Fodi Diallo oo rikoor balaayaha akademiyadda kasoo socda, idinka Lamine la arkaysin soo ma, iyo mid kale oo garab oo balaaye ka dhacday oo Lamine lugta bidix ku ciyaaray isagana. La Masia. Marka ogsoonow, waxay hor cunugaas wuxuu jibinayaa Lamine Yamal 68 gool buu isagu ku dhaliyay 29 kulan. Isaga hadda wuxuu ku dhalinayaaba 97 gool ayuu 30 kulan ku dhalinayaa. Kubo 73 gool ku dhaliyay 29, iyo weliba Ansu Fati oo 56 gool ku dhaliyay ayuu rikoorka dhaafay. Marka xataa Mbappe waa ka fiican yahay, xataa waa ka fiican yahay Lamine Yamal. Marka kaaba akademiyadda haddana kasoo socda, adiga maxaad dhihi kartaa? Marka Gavi baan arkayay, wuxuu yidhi mataqaanaa, nin cajiib waa ninkaasoo. Wuxuu yidhi saan buu soo dhigay mar kale, wuxuu yidhi guul kale iyo afar gool coles, yani soo saas dhahay uu soo dhigay markaas. Wuxuu yidhi aniga mar walba idin arko afartaas baa idin rukuman. Aniga maba ka shakinayaba, ma timideen idin arkaa buu yidhi, afar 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 afar, aniga iyo idinka aragti baa naga dhexaysa buu leeyahy. Waa idin imanayaa afar gool waa soo ma dood kama taagna. Marka afarta unbaa marka meel taagan buu leeyahy. Marka laakiin sheekada yaab kale waxaa waaye Mbappe waxaa lagu leeyahay waa laacibkii ugu horreeyay hat-trick isagu dhaliya, rikoorha gaaray markaas, laakiin haddana afar kalaas ku guuldareysanaya xilaareed gudihii. Xilaareed gudihii afar kalaas ku guuldareysanaya. Courtois hadalkiisa cajiiba. Courtois wuxuu yidhi sidan uma ciyaari karti Madrid haddaad tahay, waa winin Madridista waay. Wuxuu ku leeyahay sidan ma loo ciyaari karo, see kubadda usoo bixinaynaa buu yidhi. Annagu keliya dhabarka Vinicius iyo Mbappe baan ku noolayn buu yidhi. Utur Mbappe kale la raadi iyo Vinicius la raadi, labadooda mooyaane wax kale oo aan hayna ma jirto buu yidhi. Markaas ka warran marka hashtagga ugu weyn waxa waaye markaasi tendencia en España. Maxaa micnaheed mataqaanaa? Trendiga waxa waaye Spain haysta, fadlan ka tag Spain, ka bax haddaad markaa duca rabtid, naga tag. Qolka labiska Madrid, markaa qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona aad baa looga dabaaldegay, laakiin rikoore yaab le bay dhigeen Barcelona. Markaas Barcelona waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid a, ma rumaysan kartid, zamanka dhashay waa zamankii Barcelona. Waxaa ku garan kartaa, waxaa lagu leeyahay Clasico taariikhda Barcelona in afarteeda kulane ugu horeeya Clasico dhammaan tartamado idil ay wada badiso Barcelona, hal macalin baa sameeyey, macalinkaasna waa Pep Guardiola. Afartiisii kulan hadda markaasi Hansi Flick waa wada badiyey, weliba subis baa ugu jira oo markaa dheeraada oo superka oo mid maaragtay horyaalka kulan saaxiibtinimaha. Markaas 16 gool bay Barcelona ka dhalisay markaasi kooxda Real Madrid marka xilciyaareedka marka laga saaro kulankii saaxiibtinimo. Haddee xilciyaareed in sidaas ay ka dhaliyaan de fadeexad bay ku noqonaysaa, fadeexad bay ku noqonaysaa markaasi. Marka Espanyol ma tiidin idinku, Real Madrid baa tihiin. Raphinha 7 gool buu ku lug leeyahay afar kulan oo kooxda Real Madrid uu ka hortagay, shanna waa ka dhaliyay, laba caawinna waa sameeyey markaas. Wuxuuna ka sara marayaa Messi. Messi baa keliya ka sarreeya 8 gool xilciyaareedka 2012 11-kii isagu markaasi ku lug lahaa. Marka ninkaas waa cajiib, waa laacibkii saddexaad ee Clasico isagu ka dhaliya qarniga 21aad saddex ley, waxaana ka sarreeya Messi oo laba jeer sameeya, Suarez iyo isagoo sida soo noqonaya. In Real Madrid markaasi kulankiisa ugu horeeya sidaas uu u wacdareeyo, weliba markaasi waxay noqonaysaa laacibkii ugu horreeyey oo Madrida inuu Clasico sidaas uga dhaliyo tan iyo Ivan Zamorano. Zamorano baa sidaas sameeyey. Marka labadii naadi 18-kii kul ugu dambeeyey barnamaba gelinba. Sideed Barcelona guulay gaartay, 10na kooxda kubadda cagta ee Real Madrid baa guuleystay markaas. Marka laakiin fadeexad baa dhacday, laba kooxood oo isku qalmo maba arkaysidba marka inay yihiin. Lamine Yamal wuxuu garaacay ninkii Mbappe ahaa. Mbappe tabar waa u laayahayba markaas. Hadda 4-3 baa looga adkaaday. Kii ka horreeyay Copa del Rey 3-2 ku darso, kii kasii horreeyay Supercopa Espania kusii dar, La Ligihii markaasi afar iyo waxba ku dar, markaa Yurihii laba iyo markaasi Champions Leaguei PSG ayaa markaasi keliya uu ahaa hal mar kasoo gaartay guuldarro. Marka Lamine Yamal marka ninkaas dhagaa buu ka garaacaya. Marka Barcelona waxba lagama qaban karo. War 16 gool lagaa dhaliyay, 7 gool bisaa dhalisa markaas, 4-0.
3-2, 5-2, 3 iyo 4-3. Markaas marka fadeexad kubadeed baa dhacday. Ancelotti muxuu yidhi mataqaanaa? Kani waa kalaaskii ugu dambeeyay xilaareedka, waanu dhibaatoona buu yihi xilaareedka si wanaagsan waa inaan ku dhamaysanaa xilaareedka. Markaa saddex kulan baa noo hartay, waxaan isku daynaa dhammaantiin inaan wada guuleysano, isla markaana ciyaar macquula baan soo bandhignay, fursado baan helnay, laakiin nasiib daro markaasi ma dhicin buu yihi. Weliba difaac baan xiranay, laakiin sidii la rabay ma u guuleysan buu leeyahy. Markaas sidoo kale wuxuu tilmaamaya in xidiga badan ay ka qabaan isaga qiil beryahan qiil muwaayo buu noqday, laakiin waxba ma laga qaban karaa hadda. Ha Felix baa la dhihi maagnay, waxaan gool idinku dadalay maxay tahay? Yaa badiyey buu yidhi, imise gool bay dhaliyay iyaga? Saddex. Annaga meeqaan dhal? Afar. See rabtiin buu yidhi marka idinku. Ha marka hadee kuwan waxba lagama qaban karo. Waxaa laleeyahay firi, Tchouameni waa sigtay markaas, casaan baa la siin lahaa. Fermin Lopez gool afraad bay ka shanaad baaba markaas ay ka fakadeen Real Madrid. Marka Raphinha xitaa waa ku faraxsanaa guusha markaasi kooxdii ay gaartay. Pedri sidoo kale. Thierry Henry wuxuu yidhi annaga waxaan sameynaynaa buu yidhi koox cajiibaysa markaana aan la joojin karin. Annaga wuxuu yidhi kooxdan hadda aan soo wadno Yurub waa qabsan doontaa buu yidhi. Markaas Felixna wuxuu u mahad celiyey, waa mahadsantihiin Coles buu yidhi, taageerayaasha Barcelona waa mahadsantihiin buu yidhi. Markaas marka ma arki doonaa Barcelona. Marka fadeexadaas bay markaa Madrid dul huwinaysaa, Madridse waa dhibaatoonaysaa sida kelmadu macnaa u leedahay. Si sheer garee saxaabada la wadaagaysa.